Anti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab dalka Beljimka kula qaatay madaxweynaha Midowga Yurub. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo faahfaahiyey howlgallo lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan looga hadlayey xasilinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab la qaatay danjiraha Midowga Yurub ugu qaabilsan Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dilay saaxiibkii. Kenya oo soo bandhigtay magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen weeraradii ka dhacaya gobolka xeebta ah ee Laamu. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo maanta yeeshay kulan looga hadlayey amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay dib ugu laabtaan fariisimihii kal hor ay soo baneeyeen ee gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan oo soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan dagaalka Falastiin iyo Israa'il, isaga oo dhanka kale sheegay in ururka Xamaas ay yihiin dad difaacaya dadkooda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Warkan ah anigoo leh Daawud Xasan ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Brussels ee dalka Beljimka kulan kula qaatay madaxweynaha Midowga Yurub, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Brussels kula kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Michel. Labada mas-uul ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ciribtirka Al-Shabaab iyo iskaashiga Midowga Yurub iyo Soomaaliya dhinacyada amniga, geedi socodka dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Brussels ee dalka Belgium uga qaybgalaya shirka Midowga Yurub iyo wadamada sukeeya. Madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona madasha oo socon doonta inta u dhexeysa 25-ka bisha lixaad ee Oktoobar sanada 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo dalka Biljamka waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka, uu kala hadli doono xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada Midowga Yurub iyo iskaashiga ka dhexeeya.
Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu burburiyey saldhigyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Muduga. Waxaana taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid markaa lagu burburiyey saldhigyo iyo godad ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdi Salaad Cali, waxaana ku weheliyey guddoomiyaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo taliyaha ururka koowaad ee daraawiishta Galmudug Macalin Cabdi Daa'uud. Waxayna ciidamada isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in ay ku guuleyseen sidii markaasi ay u burburin lahaayeen fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan buurta loo yaqaano Yacgoos ee koonfurta gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay xasilinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab la qaatay danjiraha Midowga Yurub ugu qaabilsan Soomaaliya. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karen Johansson oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa Midowga Yurub ugu mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwan leh oo ay siiyaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta taageerada ku aadan dhinacyada amniga, xasiloonida, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Danjira Johansson ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu sii wadi doono taageeradooda Soomaaliya, iyada oo intaa raacisay in xilligan Midowga Yurub kaalin muhiim ah ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Bariga Afrika u qaabilsan Ruseymiya Mohamed oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay danjiraha Maleysiya fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo dhinacyada ay iska kaashan karaan labada dal ee walaalaha ah. Dhankiisa, Danjire Mohamed ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta diiran, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dalkiisu uu Soomaaliya la yeelanayo xiriir walaaltinimo oo ku salaysan iskaashi iyo wax wada qabsi xooggan oo dhex mara labada wadan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in ay burburinayaan nidaamka federaalka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana madaxweyne Deni uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay yihiin kuwa hareermaray dastuurka, sidoo kalena doonaya in ay kala geeyaan Puntland iyo dowladda dhexe. Waa sida isagu hadalka u yiriye.
Warmurtiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii May 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaab dhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra-iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaaliya mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli weynay kulamada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan madasha wadatashiga. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aanada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay-adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dowli ah oo ay mas-uul ka tahay, xaqna u leh in ay si gooni gooni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad-dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana Qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa, waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan ah. Qodobka koowaad: geedi socodka dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga, qaab dhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyiga bari Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidanka. Dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa qodobada kor ku xusan, waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee madasha wadatashiga qaranka, halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiga la'aan. Mudanayaal iyo marweyn, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka kala xaajoogno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka iyo qodobka afraad faqradiisa labaad ee dastuurka Puntland. Waxaan aada uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax lid ku ah ummaddana rajaha weyne. Fariinteena waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilka haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo degan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinayo, waa inuusan noqon mid wax yeelayo.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli weli khilaaf uu u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee isaga uu hogaamiyaha ka yahay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa xukun dil ah ku riday askari dilay saaxiibkiis. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey ayaa lagu soo eedeeyey inuu dil kas ah u geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad guutada 23aad ee Gungaar, falkaas oo ka dhacay aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 20kii bishii toddobaad ee sanadkani. Gacanka hadal dhex maray kadib, eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen unugta. Marxuumka ayaa ku adkaystay in gaarigu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabay tallaabadaasi ayaa qori AK-47 ah kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Marxuumka oo dhaawac ahaan loo qaaday goobta falka uu ka dhacay ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii 24tii bishii Julaayo ee sanadkani. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsatay qaadista kiiskani, waxaana la ogolaaday 21dii bishii Sebteembar ee sanadkani. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 26dii bishii Sebteembar ee sanadkani ku xukuntay dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Ganey dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir.
Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa 15-kii bishii qaatay racfaan kadibna xukunkii dilka ahaa ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee soo qaateen qareenada 14-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwada ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ciidamada Dable Xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey, sida uu warbaahintu u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraradii gobolka xeebta ee Laamu. Shukri Caabi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa soo saaray warbixin cusub oo ka dhan ah 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi si gacanta loogu soo dhigo. Warbixintan oo kasoo baxday booliiska Kenya, gaar ahaan hogaanka dambi baarista ee CID da, ayaa waxaa lagu shaaciyey magacyada 35-ta xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto in weeraro argagixisinimo ay ka geysteen gudaha wadanka Kenya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakad kooxda Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhaca gobolka xeebta ee Laamu. Kenya ayaa fariin u dirtay shacabka, waxayna ka codsatay inay si mutadawacnimo ah u keenaan raggaasi lasoo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda. Hogaanka dambi baarista ee CID da waxa ay ka codsanayaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay si mutadawacnimo ah u helaan xogta horseedeysa in lasoo xiro 35-ta xubnood ee eedeysanaha ah, kuwaasi oo qeyb ka ah shabakada Al-Shabaab una qaabilsan qorsheynta iyo weliba abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka Laamu iyo deegaanka weyn ee Boni, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya. Booliiska Kenya ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay abaalmarin doonto cid kasta oo keento xogta horseedi karta in lasoo qabto eedeysanayaasha si loo maxkamadeeyo. Kenya ayaa inta badan waxaa weeraro culus ka fuliya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsada ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dalkan dariska la ah Soomaaliya ayaa qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo qayb ka ah howlgalka ATMIS ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay kaga hadleen xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Hirshabelle. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada Hirshabelle, hindisa sharciyeedka dhiirigelinta maalgashiga, hanaanka xiriirka iyo isku duwista deeqaha caalamiga, geedi u socodka golayaasha deegaanka, ka doodista miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2024-ka iyo fatahaadaha iyo duufaanada El Niño. Wasaaradda Amniga ayaa ka warbixisay xaaladda amni ee deegaanka Hirshabelle iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyey hanaanka maamul uu saameynta degmooyinka iyo halka ay marayso dhismaha golayaasha deegaanka ee caasimadda Jowhar oo heer gabagaba ah maraya, xulista xubno ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Jowhar. Wasiirka ayaa dhanka kale xusay in degmooyinka Buuloburte, Aadan Yabaal, Maxaas iyo Warshiiq dhowaan laga dhisayo golayaasha deegaanka. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha El Niño ayaa ka warbixiyey roobabkii xoogganaa ee ka da'ay deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan khasaaraha uu ka geystay magaalada Beledweyne. Dhanka kale waxa ay ka warbixiyeen kulamo uu guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha El Niño la qaatay hay'adda samafalka si la isugu dabarido howlaha gargaarka iyo samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo dabaylaha. Wasaaradda Maaliyadda ayaa golaha hor keentay miisaaniyad sanadeedka dowladda 2024-ka. Kadib dood dheer oo golaha ay yeesheen, waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyad dowladeedka ee 2024-ka. Gabagabadii, madaxweynaha Hirshabelle iyo golaha wasiirada ayaa ku bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda arrimaha gudaha ku bixinayso dhismaha golayaasha deegaanka, gaar ahaan gola deegaanka Jowhar ee xubnaha uu gabagabo marayo.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay dib ugu laabtaan fariisamihii hore ay usoo baneeyeen ee gobolka Galgaduud.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Cadcadde iyo Cadaanlixi oo dhammaantood Runirgood hoostaga kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada ay halkaa ka fulinayaan ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay yihiin kuwa ammaanka lagu xaqiijinayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo u warmay warbaahinta Risaala ayaa sheegaya in howlgalkan ammaanka lagu xaqiijinayo ee ka socda Cadaanlixi iyo Cadcadey ee ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ujeedkiisu uu yahay sidii toddobaadyada soo socda loo bilaabi lahaa howlgal wadajir ah oo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay uga fulin lahaayeen xadka u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiisha ku sugan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in haatan uu socdo diyaargarow ballaaran ee ku aadan howlgal wadajir ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo militariga dowladda federaalka ee ku sugan Cadcadey iyo Cadaanlixi oo dhammaantood ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo aada u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale gaaray tuulooyinka Cadcadey iyo Cadaanlixi, halkaas oo ciidamadu ay isku aruursanayaan iyaga oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana halkaasi ka jira diyaargarow ballaaran iyo hoob aruursi oo ciidamada deegaanku ay ku jiraan, kuwaas oo isku diyaarinaya sidii howlgal ballaaran ay ciidamada isgarabsanaya ay uga fulin lahaayeen xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Toddobaadka soo socda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada xogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay si wada jir ay doonayaan in ay dib ugu laabtaan fariisamihii kal hore ay ciidamada xogga dalka uga soo baxeen ee dhinaca gobolka Galgaduud. Waxaana deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe gaaraya ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo doonaya in ay howlgallada ka qayb qaataan.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, isaga oo ku tilmaamay ururka Xamaas in ay yihiin mujaahidiin difaacaya dadkooda.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qaatay go-aankii ugu cuslaa ee hogaamiye dal Islaam ah ka soo saaray dagaalka Yahuudda ku hayso dadka Falastiin iyo gaar ahaan marinka Gaza, kaasoo socda maalintii 19aad. Madaxweyne Erdogan oo magaalada Ankara kula hadlayay xildhibaanada xisbiga AK Party ayaa si cad u sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas aanu ahayn argagixiso, balse uu yahay xaq u dirir u dagaalamaya xorriyadda iyo badbaadinta dadkiisa. Arrintaas oo ah go-aan ay ku dhiiran waayeen dhammaan madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Yuhuudda ee boobtay dhulka Falastiin in ay ilaa 7dii bisha Oktoobar weeraradii ugu naxariista darnaa taariikhda oo lagu dilay kumanaan caruur iyo haween ah. Wuxuuna u sheegay Yuhuudda in aysan nabad ku heli doonin dagaal iyo duqayn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ceebeeyey dowladaha reer galbeedka iyo dhaqankooda laba wajiilanimo marka ay timaado xaaladda dadka Falastiin, oo ay ka aamusan yihiin xasuuqa caruurta Falastiin, halka dunida oo dhan ay u kiciyeen markii Ruushka weeraray Ukraine. Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba joojiyey socdaalkii u qorshaysnaa in uu ku tago dalka Israa'iil, isagoo sheegay in niyad wanaaggii ay u muujiyeen Israa'iil ay si qaldan u aragtay. Wuxuuna ku baaqay in argagixiso loo aqoonsado dowladda Israa'iil oo leynaysa dadka rayidka ah ee Falastiin iyo Yuhuudda la dejiyey dhulka Falastiin ee tacadiyada ku haysa dadka Falastiin ee Daanta Galbeed. Mar uu soo hadal qaaday madaxweynaha Turkiga sida indhala-aanta ah ee reer galbeedka ay u taageersan yihiin Israa'iil, wuxuu ku baaqay si deg deg ah loo furo xuduudda Masar iyo Gaza, islamarkaana gargaarka bani-aadamnimo ee deg deg ah la gaarsiiyo marinka Gaza, lana joojiyo xasuuqa carruurta Filistiin. Wuxuu soo jeediyey madaxweynaha Turkiga in la qabto shir nabadeed Filistiin iyo Israa'iil ka dhexeeya, kaasoo goobjoog ay ka yihiin dhammaan dalalka ay khusayso gobolka, lana helo damaanad qaad lagu fuliyo heshiisyada la gaaro.
Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.